Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa si cad u sheegay in ciidamadii xooganaa ee Farmaajo uu dhisay la burburinayo, siyaasad lagu burburinayo, musuq maasuq lagu burburinayo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen in dalkan ciidan xooggan uu yeesho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac ka qaba ciidankii la dhacay waxa ay ku dambeyn doonaan iyo ciidankii kale aan weli la dhicin ee iyagu wuxooda haysta halka ay ku dambeyn doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Suldaan Gargaduud waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, waxaana har iyo habeen uu dhaliilaa dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo soo bandhiga caddeymo ku saabsan qaladaad dowladda ay galayso. Suldaanka ayaa si adag uga hadlay raashiinkii laga xaday ciidamada Danab oo suuqyada Muqdisho lagu dhex arkay. Raashiinkan la xaday ayaa waxaa xaday mas-uuliyiin culculus oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, oo ilaa iyo hadda lagu dhiiran la'yahay in magacyadooda ummadda loo soo bandhigo, muuqaaladooda lasoo bandhigo, sawiradooda lasoo bandhigo. Sabab la xiriirta waxay tidhaahdaa Soomaalidu ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw, dadkan iyagaa buur ah ama buur ayay ku tiirsan yihiin oo looma dhowaan karo, sharcigaba iyaga ayaa ka sareeya. Suldaankan waxa uu soo jeediyey aragti dad badan oo Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa oo ah ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisay kuwoodii ugu adkaa ee Danab. Danab way dhisnaayeen, wuu sii xoojiyey. Danab heer wanaagsan uu gaarsiiyey Farmaajo. Ciidanka militariga oo dhan iyo booliiskana wuxuu ka safay in mushaaraadkooda ay helaan. Waa waxyaabaha lagu ammaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii garaamkii ay helayeen haddii la qaatay oo mushaarkii laga jartay, maxay samayn karaan? Waa su'aal taagan. Haddii magaalada ay soo galaan oo dhac ay bilaabaan, haddii dilal ay bilaabaan, haddii dhibaatooyin kale ay bilaabaan, dabcan mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofkii raashiinka ka dhacay ciidamadan, mushaaraadkoodan u aqoonsaday gaaladaas in Ilaahay uga soo qaado oo gacanta u soo geliyo. Daawadayaal, sida dad badan ay ka wada dharagsan yihiin, waxaa muuqanaysa xaaladda hadda jirta inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya caalamka indhaha uu ku hayo, oo looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inay dadkii musuq maasuqan fadeexadda ah sameeyey maxkamad la horgeeyo, oo weliba iyagoo jeebeysan oo mas-uuliyiina oo suudadkooda wata xabsiga laga soo saaro. Laakiin haddii sheekada ay noqoto baaris ayaa socota iyo guddi ayaa loo xil saaray, waxaa dadku ay aaminsan yihiin in waxba aysan soo kordhinayn arrintan oo lagu kala tegi doono meeshan. Soomaaliya waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka ayay ku astaysan tahay. Waxaana daawadayaal Soomaaliya in musuq maasuqeeda maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhayo aad ka dareemaysaa dadka qaar ee xilalka loo dhiibayo oo aad moodo inaan laga fiirsan. Dadka dowladda ku jira tuuga ma wada aha, dadka dowladda ku wada jirana mashaa'iikh ma wada aha, laakiin dad akhyaar ah oo loo qaateena oo alla ka cabsi dabcan laga dheehan karo wejiyadooda ayaa jira oo hantida ummadda ay ka nabad gasho. Dadkaasi badanaa warbaahinta kama hadlaan, shirarka kama soo muuqdaan, danahooda gaarka ayay raacdaan marka ay qaranka u shaqaynayaan mooye. Laakiin dad kale waxay dowladda usoo galeen sadbursi, qaraabakiil iyo saaxiibtinimo, kuwaasi oo Soomaaliya dhibaato xooggan ku haya. Dowladdan oo keliya ma aha, dowladdii tan ka horreysay Farmaajo, dadka doonayay in Farmaajo uu fashilmo ama fashiliyey qorshihiisa dib u doorashada waxay ahaayeen dad Farmaajo saaxiibo la ahaa ama ehel la ahaa. Marka dowlad kasta dadkaas ayaa fashiliya, madaxdana awood uma laha inay dadkaas yac iska dhahaan, sababtuna waxay tahay in dadkaasi ay dowladda wax ka soo dhisteen. Haddaba waxaan eegaynaa Suldaan Gargaduud arrintan sida uu uga hadlay, isagoo walaac xooggan ka muujiyey qaabka ay wax u socdaan hadda.
Ciidamadii Soomaaliya oo dhan mataqaanaa maanta dariiqaday mataqaanaa maaragtay ay ka tuugsadaan, wax ay hayaan ma laha. Aad iyo aadaan uga xumahay in niman ganacsato ah oo manaxayaal ah oo Ilaahay aan ka xishoonayn inay mataqaanaa xoolahoodii iyo mataqaanaa ciidamadaas Soomaaliyeed ay ka dhigtaan mataqaanaa maal ka dhigtaan, mataqaanaa aad ayaan uga xumahay wallahi. Maraykanka mataqaanaa maaragtay nin wanaagsan in lasoo magacaabo maba rabin, oo tuug ah oo muxuu ahaa mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa dhabarka ka jibinaya ama lugaha ka jibinaya ama mataqaanaa indhaha ka ridaaya keliya lasoo magacaabo rabaa. 500 oo Soomaaliyeed oo gorgor ah oo Rajab Tayyip Erdogan noo soo tababaray in mataqaanaa hawada lagu cunay oo mushaarkii laga goostay oo suuqyada iska dawarsanayaan, aadaan uga xumahay.
Wallaahi bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaas ma taqaannaa arrin laga xumaado waaye in ciidamadii Soomaaliya loo soo tababaray oo weliba ciidamadii adkaa ahaa in ma taqaannaa maaragtay la musuqmaasuqo oo sahaydii iyo muxuu ahaa lojistikadii iyo jaaninkii muxuu ahaa laga musuqmaasuqo. Waa moral jab weyn oo ciidamadii ma taqaannaa maaragtay ku dhacaya. Maxaa yeelay horey waxaan u maqlay in 7500 oo ciidamada kumaandoos Gorgor ah in ma taqaannaa maaragtay hawada lagu cunay oo mushaaraadkii dhibic laga saaray, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ciidankii ma taqaannaa maaragtay ayagoo muxuu ahaa shidaalkoodii iyo waxoodii ma taqaannaa maaragtay suuqyada lagu kala iibsanayo laga soo duubay, muxuu ahaa kilibyo laga soo duubay ayaan aragnay, oo ciidamadii ma taqaannaa maaragtay ay meelaha geedaha hoostooda ma taqaannaa baabuurta kolonyada ahayd ay geedaha hoostooda iska yaalyaalaan oo shidaalkii ka wada go'ay, oo ciidamadii ay ma taqaannaa maaragtay kala haadeen, mushaarkiina laga wada goostay. Aad iyo aadaan uga xumahay jabkaa ciidanka ku dhacay, insha Allah aadaan uga xumahay wallahi. Ku qasbi kara iimaan la'aan, iimaan la'aanaa ku dhacday. Iimaanka Allaha geliyo. Annagu hadda haddaan sii habaarno ma taqaannaa waa ka sii darayaan, laakiin waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo ciidanka ma taqaannaa mushaarkii ma taqaannaa ama jaaninkiisii garaamkiisii oo muxuu ahaa laga ganacsado ama ma taqaannaa oo laga dhigto maal laga dhigto waxay taraysa ma laha. Ciidamadii Soomaaliya oo dhan ma taqaannaa maanta dariiqaday ma taqaannaa maaragtay ay ka tuugsadaan, wax ay hayaan ma laha. Aad iyo aadaan uga xumahay in ma taqaannaa maaragtay la yidhaahdo muxuu ahaa ciidamo 7500 oo Soomaaliyeed oo Gorgor ah oo Rajab Tayyip Erdogan noo soo tababaray in ma taqaannaa hawada lagu cunay oo mushaarkii laga goostay oo suuqyada iska dawarsanayaan. Aadaan uga xumahay, waana ma taqaannaa arrin maaragtay niyad jab ah oo Soomaaliya ku dhacday in ma taqaannaa niman ganacsato ah oo manaxayaal ah oo Ilaahay aan ka xishoonayn inay ma taqaannaa xoolahoodii iyo ma taqaannaa ciidamadaas Soomaaliyeed ay ka dhigtaan ma taqaannaa maal ka dhigtaan ma taqaannaa. Aad aan uga xumahay wallaahi billahi taala. Wallaahi Maraykanka laftigiisa ma taqaannaa maaragtay waxaan ka dambeeyaba, maxaa yeelay Maraykanka ma taqaannaa maaragtay nin wanaagsan in la soo magacaabo maba rabyaba. Wuxuu rabaa keliya nin xun oo tuug ah oo muxuu ahaa ma taqaannaa Soomaalida ma taqaannaa dhabarka ka jibinaya ama lugaha ka jibinaya ama ma taqaannaa indhaha ka ridaaya keliya in la soo magacaabo rabaaba. Kullu findi cindi geel Soomaaliya waxa haystaba Maraykan waaye. Marka Maraykanka waxa uu Soomaaliya taraya ma laha, taasaan qabaaba aniga. Madaxweynaha ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u dardaarmayaa tiriibkii horena waa ogeyn ciidamada ma taqaannaa maaragtay dhibaatada ma taqaannaa maaragtay oo dhinaciisa ka gaartay, inuu yidhi ma taqaannaa $100 ninkaan rabin guriga hooyadiisa ha aado. Maantana in ma taqaannaa maaragtay hortiisa saas ma taqaannaa ganacsato xunxun oo wasaq ah tuugo ah inay ma taqaannaa saas ma taqaannaa shidaalkii weliba iyo logistikadii iyo wax allaale wixii ciidamadu lahaayeen maca hubkii inay soo duubayaan, ay kilib soo duubayaan, ay baraha bulshada soo dhigayaan, ay leeyihiin waa kuwaas ma taqaannaa maaragtay raashinka ciidanka waa kaas annagaa gadanayno, shidaalka waa kaas annagaa gadanayno, magaalada lagu kala gataa, waa la soo duubaa baabuurta ciidamada shidaalka laga miiraayo. Waxaas marka madaxweynaha waxaa la rabaa waxaas inuu inta ma taqaannaa maaragtay maxkamadda militariga soo saaro inuu toogasho dil toogashaa ku laayo, taasaan u qabaa.